Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee anoo ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalaha ka dhawaada TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada. Barnaamijka walbarashada TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, fiirsadayaal, toddobaadkan waliba hooseeya koona ka fiiriyi doona hanaanka diyaargarowga ee imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2017-da iyo 18-ka iyo diyaar garoobeen iskuulada midowga nidaamiga ee magaalada Baydhabo iyo ku hirgalsan. Waliba markaas waraysi su'aalo dhaniyo badan yeetaa bada doonta una weydii doona ee maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macrifa, saas oo kalena waana afhayeenka midowga iskuullada nidaamiga ee gobolka, Muxdiin Shariif. Mudane, ka dhawaaw TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Runtii eedaan ka dhawo Bishaar Mayow, eedaan kuma hadnagaana TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya sida booqashada fayluusani suubi iyo waraysigu sinin koy, eedana ka dhawo insha Allahu tacaala. Oneed gaara inii suweda oo runtii arbacday oo kale inii suqoobadahay saasayna kaweda insha Allahu tacaala. Waxyaabaha midowga hadda qorshishay jaray kumid eto inay tartan aqooneed guud ahaan iskuullada isdhaafsadaayaan oo runtii isdhexgalka ardayda una ku fadaan inaynu suubina, laakiin wali hadda ka horaayay ma jarna tartan aqooneed oo iyo iniska kooyeen oo iskuulladaasay saas inis weydaarsadeen, laakiin mayba jaray in tartan walba si gaara iskuul walba usan qobaday, laakiin midowga saas ku warqabi laka ogi. Marka ugu dambeyn amay fadaana iskuul walba si gaara markii tartan shay sifayla ardaysan xulada iskool walba saasihan arag ardays in hasaara ardaydan ka activesan us habii iskool walbana saasan bi kubacda midowga. Marka tartan guud ahaaneed may suubiyay insha Allahu tacaala oo runtii nashaadaadka iyo activity-ga ardada laga suubiyo oo midowgaasay qaban qaabayahay waana dhii doonaya jara insha Allahu taala, laakiin hadda ka hor ma dhiina.
Midaasiti guudba taasiti midowgii aan qosayti hanagana qaybti kale imtixaanaadkii muddo bal iyo nay bar oo kale ku dhaman keliya mise bal oo kale weero korantii dadka ku dhamantay imtixaanaadkii guud ee sanad dugsiyeedka taa dareelanka diyaar garoowi lahay. Diyaar garowga imtixaanaadka ka iskuulyada guud ee nidaamiga Macaarifa adoo maamulagiisheeta sayananka diyaar garoobaha?
Heer sariye ee hadda ardayda markeeda fiirada qaabkiyo inay iska diyaariyayaan imtixaanada meeragaas oo raxan raxan group group an socdan oo runtii casharada inay iska nagaayaan iyo macallimiintii ballansadaayeen oo leh macallimiin ninka naga duruusti. Markuun taasay mayba ku dareemane in maaragtay runtii ardayda baraarugshay eedan ka sinyi iyo oo maadadii markaasay oon aragaan inay walaayar culeys ka sheenahayta inay macallin shay goonan balansadayaan ardayda naftiya inay group group saasan iska balansadahayaan. Marka taasiya may oo naftaana na farax geliyaasa, sababtoo ah may waa walowna miiska ninsaaran oo sana dugsiyeedkun la shirsayna fadaan waa midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo. Haddii unaana waa ardaydan sana dugsiyeedkan 2017 2018 miiska ninsaaran oo runtii arday kunka dhow eh intaasay mayb waa may hadda diyaar garow heer sare ee ka jarana in imtixaanaadkaasay insha Allahu tacaala ku qeyb qaadan biidn Illahi tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala maan ku rajeyna inuusan fududahay biidn Illahi tacaala.
Ardaya markaasiti ka dhawaajay aday afhayeenkii markaasiti ata kun iyonay dhoorkan arday eh Sanad dugsiyeedkii tala dhaafay meega arday oo kale iskuullada nidaamiga iyo ku qalin jibiyeen?
Ardayda sanad ma sanad ku damboyta inuu sii kororo. Sanad dugsiyeedkii laha dhaafay ilaa 800 arday oo kale iyo cagacagayeeyeen tirada. Alxamdulilah, sanadkuna may dareemaya inay 1000 sii dhaafana rajeeyana biidn illahi tacaala. Marka farqigan dhexeey adiga dareemo korto 800 ilaa 1000 iyo wamaa zaada, may dareemo kortay farqigan dhexeey. Marka Allah subxaanahu watacaala may ku rajeynay inay hore sii kororan, sababtoo ah kullama walbarashada badata may yaraaday jahliga yaraaday, kullama jahliga yaraadana dhibaatooyinka yaraadayaan. Marka insha Allahu tacaala may rajeynay in ardada insha Allah tiradan una hadda sheegnay sana dugsiyeedkan kan ku damboynana kusii badata biidn illahi tacaala. Sadakii hadduuna hadhaafniba kan hadday aan ku badanyi inay kusii badan doono biidn illahi tacaala.
Iskuullada nidaamiga xilla sanad dugsiyeedka tala dhaafay cabashooyin badan ya gudbiyeen oo ka eedan dowladda dhexe intii iyo waxbarashada qaybtiina imtixaanaadka la sakala loo helay, imtixaanaadkii markaas intii laad kale laga sameeyay dowladda kula hadaleena, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed.
Waa su-aal weliba aan eedan baahanayo inay la weydii. Runtii waxyaabaha dhiyaay sanadadii una hadhaafni markii una na midooda iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo, waxyaabaha nataa'ijka ama imtixaanadii inta ka dhii may dareemase in oo runtii imtixaan lan ero korna xaqiiqa markii una ku hadalna, sababtoo ah ardadii oo una ogna una hasaarnay kuwar qabna ya may dhiiday in ardayga inka horeeyey nana era 217 kaalinta inka horeyta ee reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed meelaha galan inana era tan yeedeena nin cunta ma wayti una ogna ardaydana dadaasheed. Xaqiiqda markii una ku hadalna mayba in wala fahmo eedan fayla markii ardaydan inta ku taban jaamacado seedan may nagadayna ardayda kaalimaha koowaad anka haysadan jaamacado ahaayeen sekadhiidi mayki shalay oo kaalinta koowaad galaay jaamacado markii la seedan may kaalinta koowaad an gala waay. Macquul may nagadaana in 217 arday in galina neera. Waxyaabaha kale oo cajabta badan may kumid in oo runtii gacan bidxeen badan badan jarta. Gacan bidxeyntaas insha Allahu tacaala markii una aragnay oo taas may niyad jab ka sheenatay ardaydii hadda sana dugsiyeedkan iskuulada fadhiyaan, may niyad jabka ka sheentay kii shalay hortiis hayba hoose lan reebi kanna may imtixaanku galaasi inuu xaaladiis marahayta. Laakiin alxamdulilah may kula hadalnay runtii wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed. Runtii eedan isfahanay ini usu maaragtay barnaamijkun dhii in oo hangnagan insha Allahu tacaala usamay waa ku warqaba usiyo team shay oo holili wadan agaasimaha iyo inti kuhooseytoba inay barnaamijkaasay lankaa annagana walaun haniina nagadahay oo ardaydan in lahinay jabi may ini una may roogte quusi una roogno imtixaanadiiba galowshaba madun welwel kumuuji magalaanaba madun oo may calaam su-aalan insaadan leeriya deerti. Laakiin may rajeeyana insha Allahu tacaala wasaaradda cusub oo yoona sanada sideedkun lay dhatiis la magacaawi oo an gudbiini in sheegni insha Allah may ku rajeeyana ini oo walbadan lagu qobada imtixaanadaas hegsho insha Allahu tacaala yo may waa ku sugahayna ku dhur sugahayna ardaydana runtii imtixaanada diyaargarowsho fayley insha Allah. Marka wasaaradda may ku rajeynaya ini oo tallaabo habboon qaada in imtixaanadaasay ku warqabta in ardaydun walay dhii horan dhii inin dhiin insha Allahu tacaala.
Sifaasam iskuuladii calaamad su-aal ku saartan imtixaanaadkii dowladda, imtixaanaadka dowladda calaamad su-aalkaasay tiisan saarahaytan dowladdii iyo nay wasiirkii mar calaamad su-aalkaasay taas hadal qaadana intiisan ku saarasan mase ka ururka lentiniskoytan yeertan calaamad su-aala ku saarane mase saweelaan?
Su-aalku wala sheeni may haytay in wal oo una naqanciba una wayna ardaydii oo imtixaankii galli, imtixaankii darajaadshoo sallanka tumadi oo ardaydii maaragtay darajo fayla ka waayan imtixaankii wal an dooda an lahayna taasi may sheentay in camal calaama su-aal imtixaankii la saara. Kubacdana haddee may kulungnay wasiirka kulungnay in oo imtixaanadaasi wal ku qabado doona, in usumaynayn ballan qaaday usu fiiriyi doona, inay usu maaragtay dhega nuglaado doona. Marka taasaya insha Allahu tacaala una hadda ku dhul sugahayna imtixaanadu marka wali nataa'ij ha ku bahaw insha Allahu tacaala dee mas-uuliyaddana wasiirkaasi toosan ka dhii doonta hadba si isu markaasi in la tacaamuliya nagada doonta mas-uuliyadda isu saaran ee ardaydaasay haddii isu maaragtay isuna dariiqii hor isu maraw iyo haddii waddo ku duwan isu la kooyaw insha Allahu tacaala haddii ballanqaadkiisuna insuubiya ku dhul sugahayna.
Bacda ballanqaadka iyo imtixaanka markii dhii kubacda le insha Allahu tacaala ku hadala doona hadda, laakiin mayba waa jawaab ku sugaane wasaaradda walbarashada.
Goradii nidaamyadaasiti iyo ballanqaadkii wasiirkii markaasiti isan ku sugahayta qeybogi dambiyahaas la deernay iskuullada guud diyaar garowga imtixaanaad ardayda may ka caawiyaasan xiliyadan oo kale markii la maro?
Oo kale markii la doora mayba waa ardaydii runtii imtixaanka oo form 4 hormangalniyo in lan sheega qaabka imtixaanka oo use nooc shay ay iyo in oo runtii inis diyaariyaan maadooyinkii oo qaadadayaan. Saas oo kale macalimiinta in yoona duruusti dhammaayaan walba lanku tabna si ardayga hadhow aningnagana walisahan qaadana meelalanka sheegna. Marka alxamdulilah antabana isla kasni. Marka ardaydana in badan hadda mayba kawaaniyahayne oo unka nagnagahayne in oo duruusti eedlan akri, haddii meel oo culeyska iyo dareemahna in qofka ehelkan ee macalinka markaas maadada dhikaw in oo lanlaseeda oo maaragtay dhinacaas laku caawi, wacyigelin badan in lan suubi oo runtii eedlan dhiirigeliy. Mayba mar walba hadda fasalada kale ku duwanyihin fasalada tumilamaadiyada oo form 4-da eh, mar walba maamulka la teeganyi dhinac kasta ku fiiryahay kii markaasi isa liidinaanka araga hundurmada ku kiyahay. Markuun si hadhow annagadan dad oo runtii dhisan siyo annagadan. Marka malku fidhi ardayda tumilamaadiyada si oo runtii special khaas ahaan mayba la dardaaramahay. Marka may rajeynayoona insha Allahu tacaala inay hundurmada ku kahan iniyo ogaadaan in imtixaanaha ka wajahanin imtixaanadaasayna runtii oo diyaargarow heer sare oon galan, waayo may weeli wala oo mustaqbal shay ka hirin qofka. Imtixaanku imtixaan naqli ama kulaha ku guurahayo fasal kale guurahayo ma waa imtixaan shahaadi ah, shahaadadana mustaqbal shay ka hirin tii isumayba waa adduunyada kada dhex mara fadiyo. Marka in oo runtii arday walba guud ahaan midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo arday walba ku tirsan in uusa ka talagala in darajaad fay USA la kooy insha Allah. Ununa may rajeena gacan bidxayntii horan dhiidi inaynan dhiina insha Allahu tacaala, wali horan dhii oo ardaydana runtii lakasuubi inayn dhiina iyo ununa rajeena biidin illahi tacaala. Marka ardaydana dadaal badan iyo ku rajeena biidin illahi tacaala.
Jeedka markii xiliyadan oo kale lahadeera bal ilaa 2 bilood oo kale tiyo ku dhamanya imtixaanaadka guud ee dowladda wali kuwa cawadaan waqti ma haysanaraya waqtiyadii horaa halka saayo iskuulka koyayan lisa iyo nay bar iyo mararka farshe la fasaxe arbaana waliba la fasaxe 4 saa 5 saa iyo nay 45 daqiiqo oo kale la fasaxe. Waqtiyadii hore timetable-kiisho unku dubteena waqti kale yasiyo galeena mase isla xilliyadaasa koyayan xilliyadaasa wal kasta baa shar dheeraada ka siyaasan sidile mase waqti kale oo isbeddel ka samaysan jira?
Ardayda form 4 ay in oo khamiis ijima iyo maylanka talagayna macalimiinta hanagadaayeen oo duruustii meela inka ka nagaayeen hooliyo meela ka qobadan, maadaama dad form 4 ayno runtii mashquulaadsoona isku badan yahay duruus badanna laku fadahay. Markuun hadda alxamdulillah ma Ilaahay mahadisa maynay suura galay in oo xilliyada walanka darna khamiisi jimaa oo kale in la kordhiyo macalimiintii lahanaga duruustina saasay maaragtay lanka kanaga ardayda si lan xooji baahidii walbarasho iyo taydii walbarasho. Marka maadaama shanta maalmood may kulumid ayin ardayda caadiga kulumid ayin, lamadan maalmoodna mayba dheeringayn iyo goonangayn insha Allahu tacaala mayna rajeena inay oo runtii walbadan antara doonaan lamadaas maalmood biidin illah.
Khamiis iyo nay jima maadooyinka guud ilahankanaya mise qaaraysa un xullana jaran intiyo bartilmaameed gaar ay isku saareen ka gaar ahaan iskuulkii ka?
Ardada badanaa waxyaabaha iyo maadooyinka ku cawadaya maadooyinka scientific la ay ku cawadaya. Marka waxyaabaha una hadda xooga ansaari may nagadaayna afartii maado oo scientific ahaayeen in iyo hakanagada oo runtii meel isku saaran, maadooyin kale oo artiga isku iyo badanaa may buu cabashimaha ku muujiyayaan. Markuun afartan maado oo iyo ardada badanaa oo culeys iyo walku dareemayaan yahangnagaana iyo marka lankanage jabtaradii weliba alxamdulilah hadda gebagebi la marahay jabtaradii oo gebagaboobahayan si revision lanka suubi ama naqtiin lanka suubi oo muraajaca lanka suubi yalla hangnage jabtar walba oo markaasay oo ku dareemayaan adeeg ku dareemayaan si oo unka jilac yalla hangnage waan walan jeciya insha Allahu taala.
Dambeyntii ardayda sana dugsiyeedkan ee ardaydii hataa dareero iyona hanagada doonaan dhammaantiyo adoo maamule eta hatana eta afhayeenkii midowga iskuullada nidaamiga etaba may oo fikrad dheeraada sii lahayd shakhsiyadda tiba?
Si mayba era faday insha Allahu tacaala maadaama imtixaan haddaanay wajahni insha Allah imtixaankaasayna oo Ilaahay oo banayn fududaay dhamaado doona sanad dugsiyad cusubna bilaawdo doona in ardayda runtii waqtisho qaaliga ay ku faa'iidaysadaan.
Sida fasaxyada oo kale oo runtii lamada bilood fasaxagee ini innagana dad oo walaasho waqtisho isku hilmaamo innagana, saasoo kale waalidiinta iniyoona garab galan oo ardayda garab suruman, oo runtii weliba ardaydan hadda form 4-ka hadda qalanjibiyahayaan in oo in badan haddii waalidka walan dirsada jari, haddii oo walan qobada jari, ardadan hadda miiska saaranyiin imtixaan diyaaringa laku fadee. Waalidow maylena insha Allahu tacaala fursad fayla hal siiyoy. Haddii aad meelka dhaafada jartay ardayga inta imtixaankan isku gala doon insha Allahu tacaala hal ku reeboy imtixaankaas hal an gambanayo ay naganay ini isu maaragtay fursad imtixaankii isu walaagiisu baradaay walaagiisu maaragtay antun hanjiifi intun isu hanfidhi ini isu ku halaawna. Markuun la er haddii gabar haytay ama adeeg ama jiko howlgala jartay, haddii fasalkun form 4 eta waalidka may ku codsadaane oo meel walba roogo haddiina dheegahayna aragahay in oo la era mayba waa fasaxanta gacan banaanta mayba waa hal eroy hal fasaxoy ardaydaasay siyo walan diyaariyaan imtixaankaasna ay diyaar garoobaan. Ardayda kalena may leenaa haddii insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkiina in dhamaada lamada bilood fasaxaga in eedlan ku faa'iidaysada innagana lama bilood oo maaragtay banaacid lehan oo ka dhamaadasa lan walba meela oo dhibaato ku hayta oo maadi iyo dhibaasa in lamadaas bilood isu ku faa'iidaysada meelaha private isu ka beer maadadiisu markaasay dhibaasa isu hasku dhisa. Annagana marka lama bilood oo eber ka bahayaan annagana waalidiintana may leenaa insha Allahu tacaala ardayda intaan ku warqabay sana dugsiyeed oon arday wala baraay haddii lamadaas bilood walaagi ha ku baaba'ano oo eber ha ku nagada, haddana sanadkii markii isu keenkoy soo ebere keenkoy dhibshee lata. Marka waalidkan in isu guud si guud ahaan ku warqaba xaqiiqatan ardada waxyaabaha oo runtii mayb waa dhibaatooyinka kahay mobilada oo kale ku mid eh oo mashquuliyayaan oo dhib badan geliyayaan, dhalooyinka oo kale oo musalsalaadka oo iyo maaragtay saaradaayaan ku mid eh. Marka waalidiinta may ku codsadaan inay ardayda ku warqabaan. Unuuna insha Allahu tacaala mayna is diyaareen in ardaydii dhisna may fadaanay marka arday oo cilmiyan, akhlaaqiyan, saluukiyan dhini walba ku dhisan, bulshadiis anfaco, isuna wal inis taraw, umut wal an taraw inuuna hasaarnaya fadaana. Taasna may ku kooyi korte in wada jir laka suubi dhinaca waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiinta markii isgarab galaan, markiioo maaragtay isfahmaan, arday may haniin bahay nadiifa haniin bahe insha Allahu tacaala. Bulshadaana badbaadin aan baahanta mayna laka badbaadi karo keliya ila nin furan ku badbaadin aqoon iyo walbarashiya nagadaasa insha Allahu tacaala. Iskaashineen waalidiinay hal isgarab qobsadoy isgacan qobaneen kubacdana may fadaanay jiilkaas inuusa haniin baha insha Allah. Eedana mahadsanti insha Allah.
Guud ahaan fiirsadayaal, weliba intaha ka gabagabeeyeen barnaamijkii walbarashada. Anoo Bishaar Mayoosina dareersaay Masla Saalad Maxamed Masla Raagaya haydankiyonay kaamarada intireedan kulmaan ku kalamada saasiyona maanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaalada walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.